Hay'adda gargaarka naafada Soomaaliyeed ee DAAF ayaa isbitaal Banaadir oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiiyeen qalab caafimaad oo ka kooban qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa isbitaalka uu sida saa'idka ugu baahan yahay, maadaama ee 4 bilood ka hor sida ay sheegeen ay soo booqdeen halkan oo ah isbitaal Banaadir. Isbitaalka waxaa ku soo dhoweeyey Maruuf Fartuun oo ah agaasimaha caafimaadka iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Ugu horeyn qalabkan caafimaad ayaa lagu wareejiyey agaasimaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Waxaa goobjoog ahaa madasha lagu guddoonsiinayay qalabkan caafimaad isbitaal Banaadir hay'adda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee Sodma. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa barnaamijyada hay'adda gargaarka naafada Soomaaliyeed, isagoo sharaxay qalabkan waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda ay u soo gaarsiiyeen isbitaal Banaadir.
Waxaan maanta jawaab ka bixinaynaa qaybtii ugu horreysay baahidii agab ee uu qabay Cisbitaal Banaadir, oo runtii maxaan ku dhaha baahi ayaga ka timid iyo qalab ayaga u baahan yihiin ay nala soo wadaageen. Qayb ka mid aha maanta ku wareejinaynaa anigoo ka wakiila Islamic Oasis oo fadhigeedu yahay dalka Chicago. Waxaan rajaynaynaa qalabkan oo runtii loogu talagalay qaybta hooyooyinka iyo dhalaanka in baahidii cisbitaalka ay wax badan ka beddesho, islamarkaana ay sare u qaaddo quality-ga ama tayada caafimaadka ee uu bixiyo Cisbitaal Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kalena u mahadceliyo agaasime Fartuun Shariif iyo dhammaan tiimka kala duwan ee Cisbitaal Banaadir.
Agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir Doctoreysa Fartuun Shariif ayaa dhankeeda ka guddoontay, iyadoo markaa u mahadcelisay hay'adda gargaarka. Waxa ayna sheegtay in ay qalabkan baahi weyn u qabeen ayna ugu mahadcelinayaan dadkii markaasi soo dhiibay.
Hay-adaha Disaster Aid Foundation iyo sidoo kale Islamic Oasis labadaba iyo Sodma waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagooda xilli runtii loo baahnaa qalabka maanta la keenay oo ka kooban medical equipments qeybihiisa kala duwan sida monitoriska bukaanada BP-yada waxa lagu cabiro oo pressureka dhiigga lagu cabiro. Waxaa ka mid ah suction machines oo isbitaalka aad ugu baahnaa. Waxaa ka mid ah miisaanka carruurta yaryar. Dhammaan qalabkaas oo runtii containerka 20-ka feet ah ayaan la wareegnay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan rajayn doonaa qalabkan insha Allah inuu qaybta tayada adeega caafimaad isbitaalka uu bixiyo ay qayb weyn ka qaadan doonto.
Mid ka mid ah saraakiisha hay'adda Sodma oo goobjoog ahaa madashan ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Maanta nasiib u yeelan aan markhaati ka noqonno wareejinta runtii agab ama daawooyin ama qalab aad iyo aad ugu muhiimsan runtii isbitaalka hooyooyinka dhallaanka Banaadir. Agaasime Fartuun oo runtii iyadana soo gudbisay runtii baahida gaarka isbitaalkan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in uu qalabka noqdo qalab ummadda Soomaaliyeed ee nugul u adeega. Isbitaalkan ogahay isbitaalka keliya aan u badan ee dadka ugu nugul Soomaaliya ee loogu adeego. Insha Allahu tacala rajaynaynaa qalab kale oo fara badan oo soo socda, aan rajaynayna labada toddobaad ama saddexda toddobaad soo socda nagu soo aadan, oo aanu insha Allah isbitaalkan iyo isbitaal kale oo Madiine insha Allah ugu talagalnay, iyagana ay soo dhiibeen muxsiniinta hay'addan Islamic Oasis oo wakiil ka tahay hay'addan Disability Aid Aviation Aid Foundation. Waxaan aad aad ugu mahad celinaya halka soo koobaya mar labaad mar saddexaad, runtii aad u mahadsan yihiin insha Allahu tacaala.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.